Deni abaalkiisa ma gudi karno. Soomaali oo naga soo horjeesatay Puntland waa tii maalintii nala ixtiraafay dhinacayaga ka soo muuqatay.
Puntland iyo Somaliland waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigiis, waa dad jaar ah. Soomaali waa dadka deegaan ahaan isku xiga. Marka waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay walaalo noqdaan, laakiin Puntland iyo Somaliland wax badan baa ka dhexeeya.
Maanta dhacay Puntland aad baan ugu hambalyaynayaa dabaaldeg qurux badan. Madaxweynahan iminka ka soo baxnayna hambalyaan leeyahay, Siciid Cabdulaahi Deni wax qurux badan buu sameeyey. Reer Puntland mid baan odhanayaa, isku duubnaada. Waa mahadsan.
Dowladda Puntland waxa weeyaan dowlad maalmahayaga ixtiraamta iyo jiritaankayga. Sidaa la ajligeed baan uga soo qayb galnay. Waxay qabsadeen wax la qarin karo oo ma garanaysaa sacab lagu qarin karo maaha. Wax fiican baa qabsateen, inta idiin hadhayna Ilaahay.
Dhammaantood sanad ka hor waxa ay Garowe u yaqiineen halka looga soo duulay Somaliland. Dhammaantood waxay Garowe u yaqiineen cadowga Somaliland. Maanta rabitaan iyo kalgacayl ay reer Puntland u qabaan ma aysan ugu imaan. Lacag ayaa lagu soo iibiyey, lacag ayaa Garowe keentay oo rabitaan Puntland xitaa ma aynan keenin. Walaalnimo Qadanqaran iyo BK soo kaxaysay oo maanta Garowe keentay, wallahi inaysan jirin. Ma horumar baa, ma horu socod baa, oo ma Puntland aan maanta ku ammaanaynaa Goosha Isaaq, Qadanqaran iyo BK baa xaflad yimid? Madaxweyne Deni wuxuu isku hayn waayey Harti, wuxuu isku hayn waayey Majeerteen. Maanta deegaano ka tirsan Puntland ayaa laga soo horjeedaa. Ummad Soomaaliyeed inuu madaxweyne u noqdana waa u diyaar garoobaya. Lacagtii shacabka Puntland ay ka baahnaayeen ayaa maanta lagu bixinayaa Qadanqaran iyo BK. Halkaa markay arrinta taariikhda Puntland ay taagan tahay, maxaa la faa'iiday? In maanta shabaq laysaga ilaaliyo shacabkii Garowe oo la yidhaahdo yaynan madaxweynaha u soo gudbin, wax la filayey miyaa? Maxaa deegaanada kale looga dabaaldegi waayey oo dabaaldegii sharafta badnaa ee Puntland ku soo koobay Garowe? Siyaasad xumada Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxay keentay in wiilka Majeerteen uu ka qiimo bato wiilka Isaaq. Siyaasad xumada Siciid Cabdulaahi Deni waxay keentay maanta in Harti aan gacan lagu hayn, Majeerteenkiina uu kala tegayo siyaasad xumadiisa awgeed. Si kasta oo faragelin Puntland uga timaado magaalada Muqdisho, haddana waxaa hubaal ah in fashil siyaasadeed oo muuqata oo kala geyn ah maanta ay ka dhex jirto dadkii ku midoobay Puntland. 28 sano kadib waxaa maanta reer Puntland dabaaldegoodii ay ka dambeeyaan oo gadaal ay ka jiraan wiil Isaaqa oo Hargeysa ka yimid oo shalay caytamayay. Maanta VIP da waxaa la fariisiiyey Qadanqaran, VIP da Goosha Isaaqa la fariisiiyey, BK aa la fariisiiyey. Puntland marka ma horay u dhaqaaqday mise gadaal bay u dhacday? Madaxweyne Xasan Sheekh markuu afka kala furaba wuxuu leeyahay walaalaha waqooyi. Ma jacaylow Isaaq u qabo iyo walaalnimaa, mase tartanka soo socda ee madaxweyne ayuu rajaynayaa xildhibaanada Dirta waqooyi in ay codka siiyaan? Laba qaybood ayaa Baarlamaanka Soomaaliya go'aamiya cidda madaxweyne noqonaysa. Qayba waa Dirta waqooyi oo waa sababta Somaliland mar walba loo raadiyo. Xitaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dana Puntland ah Somaliland uma raadinayo, ee waa xildhibaanada golaha baarlamanka iyo doorashada soo socota inuu kaalin fiican uu ku qaato. Runtu waa qaraar tahay, xaqiiqduna waa lama huraan. Bal waxaan dul istaagi doonaa qodobo muhiima oo taabanaya xaqiiqda iyo marxaladda taagan. Aan ku bilaabo dabaaldegga 28 sano kadib Puntland. Waxaa ka soo muuqday dad aaminsanaa Puntland inay tahay cadow. Waxaa ka soo muuqday dad aaminsanaa in badbaadada Somaliland ay ku xiran tahay qabsashada Garowe. Dad dhiigga Harti aaminsanaa in ay tahay cadow in la laayo bannaan ku heesayey, ku caytamayey, maanta waxay niikinayaan Garowe. Labaan u kala qaadayaa. Ma sharaf iyo horumar Puntland 28 sano kadib ay Qadan Qaran iyo, Ilaah baan idinku dhaariyey, PK iyo Goosha Isaaq mid laga filayey Puntland ma tahay?
Horumarka aanu Puntland u rajaynayno oonu ku taageersanayn madaxweyne Deni, maanta Qadan Qaran ayuu dabaaldeggii nooga dhigay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xitaa iyagu dad jacayl iyo deegaan jacayl iyo Puntland xiriir kala dhexeeya uma aysan imaanayn. Lacagtii ay shacabka Puntland ka baahnaayeen Qadan Qaranaa lagu soo iibiyey maanta. Lacagtii shacabka Puntland ay ka baahnaayeen ayaa Goosha Isaaq la siiyey. Fanaaniin fara badan ayaa Puntland joogta oo ka cod macaan, ka taariikh wanaagsan, ka sumcad badan Maxamed Saciid BK oo lafaha ay ka gashay nacayb Soomaalinimo, Daaroodna warkiis badaa. Yaa ii sheegi kara faa'iidada iyo horumarka Puntland uu ka dhex raadinayo Saciid Cabdulaahi Deni? Maskaxda Qadan Qaran iyo Goosha Isaaq iyo BK dhex gashay waxay tusaale u tahay sida Saciid Cabdulaahi Deni uu ugu fashilmay siyaasaddii Puntland. Maanta Harti gacan kuma hayo Saciid Cabdulaahi Deni, kalsoonida Majeerteen ma haysto, shacabkii Puntlandna waa kala tegay. Waxay ku timid siyaasad xumada uu maanta ku maamulaya Puntland. Waa sax, dowladda dhexe faragelinay ku haysaa Puntland, laakiin yaa looga baahnaa inuu Puntland isku keeno? Dadkii taariikhda lahaa, u soo halgamay Puntland, qaaqle Facebook ka hadla ayaa maanta lacag fara badan lagu bixiyey lana qiimeeyey. Ehelada generaaladii ku dhintay dagaalkii Daacish maanta waxaa ka qiimo badnaa wiil qaaqle ah oo Facebooka ka hadla oo casuumaad la siiyey. Maanta dadkii u dagaalamaya magaca iyo sumcadda Puntland, Qadan Qarana ka qiimo badan. Ninka isku hayn waayey Harti ee Puntland isku hayn waayey oo Majeerteen isku hayn waayey, ummad Soomaaliyeed madaxweyne ma u noqon karaa? Ma lagu aamini karaa? Lacagtii Puntland ay lahayd uu markii hore ku geeyey Muqdisho, ku soo saaray Xasan Sheekh, lacag kale intuu Puntland ka qaado shacbiyad ma ku helayaa oo ma lagu dooran doonaa inuu ku noqdo Soomaaliya madaxweyne? Ninka maanta cabsi darteed shacabka Garowe bir isaga celiyey oo shabaq u sameeyey, walwal iyo cabsi uu ka qabo dadka halkaa degan, ma shisheeya? Waa reer Puntland. Ma shisheeya? Waa Harti. Ma shisheeya? Waa Majeerteen. Ninka maanta Ciise Maxamuud cabsi uu ka qabo bir ku xirtay xafladdii 28 guuradii Puntland oo aan kasba karin Ciise Maxamuud, ummad Soomaaliyeed ma loo geyn karaa? Ma loo geyn karaa? Horumarkii Puntland oo aynu ku heesaynay, dhaqaaqday Puntland, tilaabsatay Puntland, horay u socota, waxay kusoo biyo shubatay Puntland BK iyo hadduu Alla ku idmaayo Qadan Qaran xafladda ay u dabaaldegayaan. Waxaan rabaa marka inaad xaqiiqda ogaataan. Waxaan doonayaa inaad runta ogaataan. Riyo maalmeedkii iyo qorshihii gurracnaa magaca iyo sumcadda Harti dhulka ayuu la dhacay ninkii Dani ahaa. Harti ma hayo kalsooni, Dhulbahanta ma hayo kalsooni, Warsangeli ma hayo, Majeerteen ma hayo. Wuxuu maanta isku heeraareeyey afar ilaa iyo shan qofood oo aanan xitaa shacbiyad ku lahayn gudaha Puntland. Mustaqbalkii ayihii dalkana waxa uu doonayaa inuu hogaamiye u noqdo. Waa kuma Soomaaliga Saciid Deni dooranaya? Waa kuma qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee Dani madaxweyne ka dhiganaya, iyadoo la og yahay meesha uu Puntland dhigay? Sanad gurooyinkii ka horreeyey Puntland tan maanta maxaa ku soo koobay hal magaalo oo keliya? Ma taqaannaa sababta looga dabaaldegi waayey magaalooyinka kale ee Puntland? Maxaa sababay oo keenay in dadku ay ka niyad jabaan maanta in wiilashii tiktokarada Puntland, wariyaashii Puntland u soo rafaaday, u soo dhintay, qadiyadda Puntlandna ilaalinayay ee joogay gudaha Puntland, maanta nin Isaaq oo Hargeysa laga wacay ayaa ka dhaqaalo badanna lagu bixiyey kana sumcad wanaagsan? Fanaanka miskiinka ah ee gudaha Puntland jooga Siciid Deni maanta BK uu ka doortay. Maxaa dhacay? Sidee wax u jiraan? Maanta hadduu Siciid Deni siyaasaddiisu ay dhammaystirnaan lahayd, ma Boosaaso ayaa ciidan laga abuuri lahaa? Ma ciidan ayaa laga abaabuli lahaa gudaha caasimadda Garowe? Mise Gaalkacyo ayaa abaabul ciidan laga samayn lahaa? Maxaa Hartiga ku kala dhaqan Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo ay u dhaliilayaan siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni? Gacan kuma hayo siyaasiyiin. Faroolaa ugu dambeeyey, bidixday isku salaamaan. Hal siyaasi oo Dani maanta la socda oo reer Puntland Harti ah ama Majeerteena wallahi inaysan jirin.
Cidluu taagan yahay. Qaaqle Facebook ka hadla unbuu labada dhinac iska dhigtay. Isagaa u afayeena, isagaa u wasiira, isagaa u ciidana, isagaa u jenaraala, isagaa madaxtooyada ugu hogaamiya. Ummaddii reer Puntland kala yaacday. Maanta waxaad arkaysaa qofka reer Puntland inuu Garowa baahi uga soo cararo, uu Laascanoto. Maxaa yeelay wixii dhaqaalaha ay Puntland ay lahayd qoyska Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku raaxaysanaya iyo afar qofood oo kale. Marxaladii mustaqbalkii hooyadii federaalka maanta heerkaasay maraysaa. Maanta waxaa la gaaray heer martida maanta uu casuumo Saciid Cabdullaahi Deni meel la geyn karo oo maanta ummad Soomaaliyeed isugu geyn karo maanta inaysan jirin. Soomaalidiina sidaas ayay ku wada bartayo. Maanta qof ay barasho uga laaban tahay Saciid Cabdullaahi Deni ma jiro. Haddaadan maanta kalsoonidii reer Puntland haysan oo kalsoonidii Harti haysan oo Majeerteenkii ku nacay, waxa soo haray oo maanta aad aayatiin Soomaaliyeed dadka aad ku tusi karto yaa ii sheegi kara? Hadduu Saciid Deni siyaasi dhaba oo Soomaali hogaami kara uu noqon lahaa, Harti ayuu isku haysan lahaa. Ma maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamsa miyaa Laascanood kala wareegi lahaa? Hadduu Saciid Deni uu yahay siyaasi maskaxdiisu ay dhammaystiran tahay oo u qalma inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, madaxweyne Dani ma wuxuu weyn lahaa kalsoonida Gaalkacyo? Gaalkacyo ma hayo, Boosaaso ma hayo, Garowe ma hayo. Hadduu Alla ku idmaayo, dadkii deegaankay ku dhadhawaa maamulada Waqooyi Bari iyo Galmudugna ciduu heshiis leeyahay ma jiro. Soomaalina halkaasay taagan tahay. Bal aan aragno halkay ku dambayso Puntland oo Dani hogaaminayo. Waayahay, madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey dee leefleefkii Isaaq aad uu u kordhiyey. Isaaq waa saas, walaalaha waqooyi waa sharafaan u haynaa, walaalaha waqooyi madaxaan saaranaynaa, walaalaha waqooyi. Madaxweynaha sidee wuxuu jiraa? Ma waxaa jira walaalnimo Irir Samaalo u ilaalinayo? Maya. Waxa loo cararayo waa dhowr iyo 50-ka xildhibaan ee Dirta Waqooyi oo saamaynta labaad ee golaha baarlamanka ku jira. Marka laga soo tago Koonfur Galbeed, waxaa labaad ku jira oo kala go'aamiya qofka Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya Dirta Waqooyi. Waana sababta siyaasiyiinta mucaaradka ay isaga ilaaliyaan siyaasad lid ku ah Hargeysa. Maanta qofka doonaya inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo waa inuu haystaa Dirta Waqooyi, waa in Hargeysa raalli laga yahay, waa in odayaasha dhaqanka Dirta Waqooyi ay taabacsan yihiin. Ninka ay Dirta Waqooyi ay tuuraan Soomaaliya madaxweyne ka noqon maayo. Qof walboo siyaasiyo kursiga madaxweyne raadinaya inuu Isaaq leefleefo dan iyo duruufaa ku kalifaysa. Madaxweyne Deni hadda wuxuu rajaynayaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waa sababtuu Isaaqa wehel uga dhigtay. Waa sababta uu maanta ka soo bilow Boqor Buur Madow, Qadanqaran iyo BK kukeen. Intaas muxuu ka rabaa? Kalsoonida xildhibaanada Dirta Waqooyi inuu helo. Rafaadka Xasan Sheekh ku kalifay inuu xitaa hambaliyeyn waayo munaasabadii Waqooyi Bari, inuu Xasan Sheekh hambalyo soo dhihi waayo, daruurta kaliftay inuu maanta golaha shacabka baarlamanka hortooda ka yidhaahdo walaalahayn waqooyi, uu kala jeedo Hargeysa inuu aaminsan yahay in weli ay Somaliland ka taliso deegaanada Waqooyi Bari, waa un hanashada xildhibaanada waqooyiga jooga. Waxa loo cararayo, loo ordayo horta waa intaa. Balse waxaan sugnaaba waa meesha ay ku dambayso leefleefkaasi iyo xaalku siduu isku bedelo. Waayahay, wasaaradaha gaashaandhigga dowladaha Soomaaliya ka jooga ciidanka waxa ay ka shireen mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya iyo bal hadday jiraan rajo 18 sano kadib ciidan qaran oo amniga Soomaaliya ilaasho kara. Waxaa nasiib darro ah in wasaaradihii gaashaandhigga dowladihii Soomaaliya ka joogay ciidanka ay dhammaantood isku raaceen in ciidamada qaranka 18 sano la tababarayey, lagu dadaalayey, inaysan maanta Muqdisho iyo nawaaxigeeda weerar iyo difaac labadaba aynan geli karin, taasoo ka dhigan lama huraan inay tahay kab ciidan shisheeye oo Soomaaliya sii jooga. Taasi sababteeda waxaa iskale siyaasiga kursidoonka ah ee aan lahayn mustaqbal fog iyo aayatiin wacan oo Soomaaliya quseeya. Rajabeelka Soomaaliya lagu ridayo maalin kastana waa siyaasi dantiisa mooyaane aan dan kale diyaarba u ahayn. Soomaaliya waxaa dib u riday hamiga Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada lamidka ah. Soomaaliya Waddani ayay weyday oo maanta dalkan iyo dadkan dantiisa ka hormariya. Maanta haddaan helno madaxweyne tiisa ka hormarinaya tan qaranka, Oo aan helno madaxweyne tiisa ka hormarinaya tan shacabka, mustaqbal wanaagsan iyo sharaf aad u habboon ayay Soomaaliya higsan lahayd. Laakiin way imaan doontaa. Adduunku waa harka labadiisa gelin, maalin waa adiga, maalinna waa aniga, taasoo ka dhigan micnaheedu hadba nasiibku meeshuuna geeyo ayuu xaalku noqon doonaa. Khayrna Allah ka dhigo wixii ku soo kordhaa xaaladda guud ee Soomaaliya. Runta ah, xaqiiqda dhabta ah, mar weliba waxaad ka daawan kartaa YouTube-kan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdulaahi Balwaan idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo.